Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba adduunka joogtaan. Farxad iyo caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga barya. Halkaad naga daawanaysaa waa Rajo Family. Magacayga waa Muniir Abshir. Soo dhawaada dhammaantiin. Xoog xoog baa idin jeclahay. Qado wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, habeen wanaagsan, saacad walbo video kusoo gaaro wanaagsan oo wacan insha Allah. Maanta waxaa inoo qalan saddex neef oo geel ma dhahayo, dooro ma dhahayo, digaag ma dhahayo, lo ma dhahayo. Saddex neef waa maqaar siibi bartey hungurle cunays oo ku dhaawacaya weligiis mala arki. Fartey waxaan ku dhahay shibdhaha saddex neef gabdha miya, wiilal miya, ma kasi kari ane, laakiin waa kuwaana soo shiirooyle kan nin waa maleha wuu qurux badan yahay. Haddii lin anaan maadilo usoo saanaa soo gadiye. Marka saddexaas neefaa noo qalan ujeediino. Biyihii waan dhaqay, waan rugay. Halkaa maqaarkaa ma arkaysin, waa la taxubsiibaa. Taxubsiibkii anoo wada afartis ma arkin oo iga gal afkiisana waa kaas. Nolosheena markii noogu horeysa oo malaay noocan aan samaysano waa soo diyaarsan lay soo geli jiray. Marka waxaa sameeyey, haddii lacalla anoo kale aataa marka ugu horeysay uu kusoo gaaro, waxaa jirto qoloftan koro waa laga fiiqaa. Waxaa waaye ma arkaysin xashkaas, ma arkaysin, waa xashkii maqaarkiisa, malaayga maqaarkiisa asoo uu urooyale. Kan nin waa nin naag maashiirta waa kaas. Waxaasaa ka buux. Waxaas intuu ka yimid, intuu ka imaaday meeshaas. Insha Allah maanta gurigoo dhan waa la yaabaya, ilmihii isbursi haayaan. Waa kaasa, waa hagaajinaynaa, waa sameynaynaa. Calooshaana bixis isugoos maanta qalaqalaay caadiya isku bedelay calooshaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda
waxaa ku jiro waa qalaa, waa soo bixina, waa soo nadiifina. Araaniya haddii ogaa maba soo gadeen. Waa kaas.
Walahi foornadan gelinaa, saliid kuma shiilaay, foornadaa la gelinaa insha Allah. Kow waxaan ku daray waa liin dhanaanta biyaha ah. Waxaan ku daray waa xabaaji jaalle amba xabaaji cagaar, saa u taqaanid. Cagaar maa jira, xabaaji jaalle, toonta shiidan, huruud organicada cuntada lagu darsada, caraf kaliya kaliyaas maasha Allah. Saddexdaas shay markaas kusoo daro. Waxaa kaloo ku daraa insha Allah sidoo kale maraq digaag oo toon iyo basal iyo sanjabiil iyo waxaas ka sameysan waaye jaalahaas asagana. Kulli total jaala laga dhigaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku daraa wax yariis oo saliid ah si uusan nooga dhegin meesha aan ku karinayna insha Allah. Waa kaasa, intaana gacanta la galaa. Hadda waa isku soo qasaa. Markaas ku qasa kadib malaayga ku dhex ridaa. Malaayga caloosha waa kasoo bixiyey, waa soo nadiifiye, quraxloo aan kasoo dhigay maxaa saciid. Kabacdi waa ugu qubeynaa, jaf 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 jaf, wax dhan waan ku dhaqa, waa ugu dhaqa. Dabadaas seeti aan kasoo jarjaraa. Hadda dabadaas waa ilow, marka hore waa kana, waa kasoo jarjaray. Dhex majeedaa, kulligiis waa uu qubeeyey. Ilmo yariis lama siin karo, lafihiisa saa'id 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 saa'id. Marka qof gacanta inuu ugu ilaalinayo mooyaane, qof weyn uu iska ilaali karaa. Laakiin maasha Allah, markaa dheecaankii, dhanagii, wixii dhan dhadhanaankiisa jismiga aan kasoo geliyo, waxaan soo qaadanayaa saxanka dhalada ee saddexda xabo. Waa isgarab dhigaa, garab walaal ma la dhihino, waa la isgarab dhigaa. Waa kaasaa joog. Saddexda xabo markaa isgarab dhigo, dheecaanka saxanka ku jira ku gidinaa. Hadda saa arkaysaano, soo dheecaan qurux badan u yeeshto. Qoyaan saa'idna maaha, qaleel saa'idna maaha, naashif qurux badan uu kusoo baxaa foornada markaa gashatid maasha Allah. Saliidiisa iyo wixiisana saliid laguma dubaayo, saliidda feerahay ka galaysaa, hadhow lama cuni karo bahalka. Dheecaankiisii asaga inuu smooth isku noqdaa fiican. Saliidda markaa ku dubto laakiin wax qarfax oo noqonaa, wax laga cunayo ma ole bahalka, waa lafa miiran. Kadib waxaa soo qaata kastiir. Kastiirka ayaan ku daboolayaa si oo kastiirku wuxuu kuu noqonaa yacni qurux jileec kuu noqonaa, wax la cuni karo amba la goosan karo uu kuu noqonaa. Kadib waxaa soo qaadanaya tif amba istakiin, saa u taqaanid. Kole istakiin leeldhaa, tif geetilaalka Soomaaliya laga heli jiro maaho. Markaas kadib waan ku babajinaa. Hadda waa kaasa, istakiin caadi waaye, waan ku babajinaa soo hawo u galo gudaha saxanka ee hawo u gashay insha Allah. Kadib istakiinka markaa ku babajiyo, saa arkaysaa, si toosa foornada usoo gelinaa. Hadda foornada kor iyo hoos ayaa u shiday, maasha Allah, kusoo baxaa. Meesha waxaan ku haystaa kaaroot kaligeed, waa karooto, laba xabo karooto ah.
Karootada sideedu ceeriin waaye, ma bislo, aad bay u fiican tahay karootada. Kabsar caleen waa kabsar sideeda ah, saa ugu jeediino. Iyo waxaan isku soo shida karootada, meelaan ku shubtay, meel gooniya ii taalaa. Waa kabsar caleen, isbinaasi ama baby spinach, qofba si u yaqaanaa, laakiin isbinaasi waaye sida koostada. Waatana ayadana waan soo dhaqoyaa, wax dhan waan soo nadiifinoyaa. Waa koostadii, maasha Allah, ayadana waa koosto amba isbinaasi. Intaas marka isku soo rido, saa ujeediina, waxaa rabaa baasta yaroo madow oo maraq la karinayo ma aha. Maraqeeda maraq gacantaada aa ku sameysanaysa waa, dab masaaraysta, mashiintaasa ku shiidanaysaa. Maraq dhanag leh oo macaan ee baasta special kusoo baxay. Intaan ani sameynaya haddaa sameysid, so maalin walba waa u bagaysaa. Suugada badan oo gaaska iyo kolestaroolka iyo saliidda badan ayaad ka reysanaysaa. Wax qurux badan oo naashif oo calooshaada greenkaaga dhigaa cunaysaa. Isbinaasiga iyo wixii dhan markaa kusoo daray, waxaa kusoo daray afar xaboo toon. Waa ujeediin, bakteeriyada caloosha ha dilmato. Waxaan ku daray liin dhanaan, sorry, liin dhanaanaa ku daray sidoo kale. Maasha Allah, cuntada waxay u fiican tahay dadka gaaska qabo, dadka caloosha oo xeerta u diidayo. Waxaa kusoo daray 2 qaado oo saliid olive oil eh, isagana waa healthy fatka, waa saliid olive oilka, caafimaad ayay leedahay. 2 qaado ayaan kusoo daray. Marka cuntadan qof walbo calooshiisa raba, caafimaad u raba ayay anfacaysaa. Suugo dab saar iyo qababac dhan ma gelaysid. Okay, insha Allah, waata waa isku soo shiidaysaa, arkaysaano, xoog xooga iskugu shiida, mashiin alaal mashiinta haysta ku shiido. Waa cunto yaroo naashif oo macaan ah, green ah, suugo dabsaar iyo isjiijiid maba gelaysiinaba, insha Allah. Marka saan usoo shiido, waa arkaysiin, qurux ayuu kusoo baxday, saa ujeediino, saliidii caraf wixii dhan, toonti, isbinaasigii. Okay, baastadii madooweed waatanaa, baastada madow ayaan kusoo shubay. Baastada madow markaan kusoo shubay, waxaan ku shubaya hadda karoodkii aan shiiday yaryariis aan kadhigay. Karoodka waa ceyriin, saas oo la socda, karootada waa ceyriin. Karootadii oo sideeda ayaa haddana kusoo shubay. Maasha Allah, cuntada inta badan waxaa samaystaano dadka health diet ku jiro amba dadka cadaanka eh aanan jeclayn. Anagoo kale suugo iyo baastaan baranay, laakiin tanna ila soo brooweeya, insha Allah. Karootadii iyo baastada ayaan isku qasay. Kadibna waxaan kusoo daraa alaabtii yareedo greenka ahayd, toontii, kabsartii iyo isbinaasigii iyo liin dhanaantii iyo saliid olive oilka aan isku shiiday ayaan kusoo darayaa haddana. Sa arkaysaa, casho qado fudud ayay idiin noqonaysaa, maasha Allah ayay kusoo baxaysaa. Waatana alaabteena greenka ahayd, gab ayaan kusoo siiyey, kadibna waan isku qasayaa. Maasha Allah, soo ma waa kaasaa. Kadibna markaasaas kugu qaso, haddana waxaan kusoo darayaa, waxaan haystaa toon iyo mayonnaise-ka oo ah natural, kuwa caadiga ah oo natuurka ah, waa kuwa ujeediin oo organicada ah. Waa toon iyo mayonnaise iyo kabsar asagana isku darsan. Soo qurux ayuu cuntada ka dhigaa, macaan ayuu ka dhigaa, maasha Allah. Waa kaasaa isagana meelaha waxaa ka helaysaa waxyaabaha healthiga lagu iibiyo ayaa ka helaysaa. Waxaan oo dhan waan kusoo dhiijinaa. Kadibna markaas ma ka badinayay, dheecaan yar dhana geerley looga baahan yahay asagana si uu qurux kugu noqdo oo macaan kugu noqdo. Waan isku soo qasay, saa arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu kusoo baxaa. Waa ujeediin, suugo dabsaar, saliid ka buux, maxaa ugu baahan tahay? Cunto yaroo khafiif inaad dharagto inaad baahan tahay ma dareemaysa, calooshaada iyo jirkaaga kuu duceynayaba, maasha Allah. Malaaygeena wuu noo bislaaday. Kadib saxan ayaa soo diyaarsaday. Kadibna waxaan ku ridayaa hadda, saa ujeediin, saxanka waa diyaar, baleerkeena yaraa. Malaayga hal jab, hal xabo keliya soo qaadaa. Saa ujeediin, saas ayuu noqday, jaalo qurux loo makusoo bixino mase qurux leeyaan dhehnaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, markuu saas kusoo baxa sina abuhelo. Waataan baastadeeni. Marka qof walba haddii casuumaad tahay, haddii naftaada aa casuumeysid, wax walbo qurux keliya kugu soo baxa. Cunto yaroo khafiif oo caafimaad leh waaye, maasha Allah. Brown basta waaye, waxa haysata baasta waa ka dhigi kartaa adaa aad jeceshahay, insha Allah. Soo qurux waaye, xaajigaada ku casuun, caruurtaada ku casuun, caloosha kuu duceysa, familka kuu duceeyaano, maxaa ka fiican?
Maasha Allah. Sidoo kale waa haddana qaybtii kale oo malaayga, asagana kalluunkii waa kan saasoo u noqda jileec. Asaga dhan wuxuu ku leeyahay itaabo ijiid, itaabo leh, waa itaabo foornadiisoo dhac ku noqda, qax ma kaa noqonin, qarfax ma noqonin, qurux jileec oo noqda, soft ah, maasha Allah. Ilaah subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa inta haysata Ilaah ha u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Ilaahay ha siiyo. Aamiin, aamiin, insha Allah. Walaalaheygay ah xooga xooga u jeclahay dhammaan Raja Family, usii share garee walaalihiina. Subscribe-keyga waa soo dhaweynaa, subscribe-keyga horena xoog xoog baa idin jeclahay, insha Allah. Qaybtiina commentiga waa ii muhiim, codsiyadiina. Meel walba adduunka joogtiina farxad caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga baryayaa. Anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan oo hawada idiin soo marna inaa xoog xoog idin jeclahay. Jasaaka Allahu khayr alif khayr. Fiidiyoga iyo fiidiyo kaloo ka qurux badan ilaa aan kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.